Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, wasiir ku-xigeenno iyo agaasimayaal guud ayaa maanta soo gaadhay magaalada Boorama. Wafdigani kala duwan ayaa waxa ay kulan la qaateen mas-uuliyiinta kala duwan ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal. Kulankaasi oo ahaa mid lagu dardargelinayay howlaha shaqo ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal ayaa markii uu soo idlaaday waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal, Maxamed Aadan Suldaan.
Xubnaha golaha wasiirada, madaxda sharafta leh, agaasimayaasha, ijiyada, la taliyayaasha, ee dhammaan xubnaha xisbiga, guddida fulinta ee heer gobol, waan u mahadnaqayaa shirka uga soo qabsoomay maanta xarunta xisbiga ee gobolka Awdal. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa in maanta xukuumaddu si gaara oo sharaf leh oo qurux badan ay noogu soo booqato xarunta, iyadoo derdergelinaysa howlaha xisbiga, istaadhaysana wixii waajibaadkeyga ahaa. Aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Kolley kulankii koowaad maaha, waxaanse filayaa inay bilaabantay mataqaanaa roobka waxa ka soo horreeya saxansaxo, saxansaxa ka soo horraysa. Wuxuu ahaa shirkani saxansaxadii ka soo horraysay roobku ahaa. Insha Allahu waanu socon doonaa muddo badan haddii Ilaahay idhaahdo. Aad iyo aad baanan ugu mahadnaqaynaa xukuumadda.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Axmed Xaaji Daahir oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga Kulmiye.
Xaruntii cusbayd ee xisbiga Kulmiye, wasiirada iyo intayada kaleba iyo agaasimo guud dhammaantoodba intoodii badnayd ay joogto, waxaan ku faraxsannahay inaannu guddiga la kulanno, inaannu xafiiska fadhiisanno, in aanu istusno dadkana inuu xafiiskiina jiro, wixii maanta ka dambeeyana la amba qaadayo shaqooyinkii loo furay meeshan, lala tusi doono dadka wixii wanaaga, waxna la fari doono, lagana sheekayn doono wixii la soo qabtay iyo waxa iman doona. Tasanna aan ka talin doonno. Haddaan xisbiga Kulmiye imika nahayna, dooni mayno mid dagaal lagu galo, dooni mayno mid caytan lagu galo, dooni mayno mid wax, laakiin tartan baa la wala gelayaa, tartankaasaa lagu wadayaa. Kii Ilaahay ku guuleeyo iyo kartida dee intayna kale Ilaahayna inagu waafajiyo ayaa lagu geli doonaa. Wax fadeexada waa naga reeban tahay xisbiga Kulmiye, waa cay way naga, waayo waa xisbi guuna oo maaragtay ilaa iyo maalintii la bilaabay xisbiyada joogay weeyi. Waxaan filaynaa marka Ilaahay aan codsanno inan maanta aan sidaa nalooga qaadi doonin, si kastoy tahayba inaannu badinayno ayaan anagu qabnaa, waanan badinaynaa. Kuna seexda, kuna soo toosa. Anugu 22-kaa sannadoodba dee foodun baan ku jiray, maantana waan joogaa. Dee marka inta dambe malaha retirekii baanu gelaynaaye, laakiin waxaan dhallinyarta u sheegayaa, war inigaa la wareegaye, nin kastoo waxa ka eegine, hunguri ha ka doonin. Tacabkaaga, gobolkaagoo magac iyo maamuus yeesha ayaa kaaga qiimo badan. Shilin waa la cuni, waana laga tegi, maaragtay ballanqaadna u imani, inna way ka rumoobi, inna ka rumoobi mayso, waayo bini'aadan baynu nahay. Waxaan markaa cadceedda inaan taagnan jeceli. Waxaan leeyahay dhammaanteen aan unity samayno. Weliba gobolkeennu waa inuu sameeyaa, maaragtay inama yaroo dibadaha ka fodhfodhiyana way jiraan, taana waan muujinnay inaynu waxba ka jirin. Kii doonayaa dee hana difaaco, halkan ha yimaada. Haddii malaha dee isagu Jarmalku nagu soo guurayo, anagu nagu soo duulayo garan mayne, laakiin waxaan leenahay waa dhalinyara, inigaa dhulka u hadhaya, inigaa u hadhaya. Haddaad ise garan weydaan waanu dul fadheenna un.
Axmed Buuri, Horn Cable TV, Boorama.